Jabinaysa in Ilaahay noloshooda ifyo aakhiraba wanaajiyo. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii kusoo tabcay, waxaan hambalyaynayaa macallimiintii iyo jaamacadda iyo intii ardayda waxbarashadeeda ka soo qayb qaadatay ilaa maantay qaranka bilaabeen ilaa maanta. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ee hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa oon intaa in leeg maanta aad u hambalyaynayaa madaxda jaamacadda oo u sarreeyo guddoomiyaha iyo ragga la shaqeeya ku-xigeenadiisa ama saddexdii meel ka taagnaa. Maanta waxay inoo dhigeen cashar daynu nahay ummadda reer Somaliland. Maanta saddexda ayna waxay inoo dhigeen cashar la yaab leh. Horta koow waxa ka ah oo ka muuqata sida u maamuleen xafladda inay 15-kooda ka duwan tahay oo ka qaab qurux badan tahay oo waktiga ay ka faa'iideynayaan. Taasi waa kow. Waxayna tuseen in 11 bilood gudahood jaamacaddu hawsha intaa leeg ee dhaqaale ee aqoon ee environmental ay qaban karto ay siyaasad ahaana u dejiyeenna. Waa cashar labaad ay noo dhigeen. Ka saddexaad ay noo dhigeen wuxuu noqday aqoontu waxay tahay marka la isticmaalo, aqoontu waxay tahay baynu isticmaaleen. Waxay inoo xariiqeen inaynu ka gudubnay cahdigii qabiilka iyo reer baa bedela, reer hebel ha la siiyo iyo reer hebel baa qatan, ee loo bedelo yaa wax yaqaan, yaa wax qabanaya. Aad iyo aad bay mahadsan madaxa jaamacadda arrintan ay sameeyeen. Waana ku bogaadinayaa mar labaad, aad iyo aad baan bogaadinaya ardayda qalin jabinaysa iyo jaamacadda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye.